Adoo dhan Ilahay baa iskale subxaanahu watacaala inagu soo kulmiyey Masjidu Harawa. Allah xifdiyo maamulka iyo dadka ku sukadaba dhammaan. Ilaahay dunuubtoodana ha dhaafo, innagana insha Allahu tacaala khayr iyo wanaag Allah inagu khatimo acmaasheenna. Kulley sheekha mowduuc fiican oo aada iyo aada runtii u muhiima soo jeediyey. Intaa uun in lagu kaaftoomo maaha, runtu mowduuc baxdi badan buu u baahan yahay. Waxaan maanta ummadaha baabiye ee amraadooda qeyb ka miduu ka hadlay, oo dee mushkilaadka ugu weyn haddii la idhaahdo dadka Soomaalida iyo ummadaha kaleba waxyaalaha baabiye buu sheekhu aada uga taabtay, isagoo isbarbar dhigay ummadaha kale qaabkay ku horumareen iyo inagu dhibta inagu dhacday. Insha Allahu tacaala aniguna waxaan ka hadli doonaa mowduuc kale oo amraadda kale ayna dhex taalla ee mushkiladda inagu hayso. Hadduu kaasi ahaa mushkilaadaha waaweyn ee maarata horumarka iyo dhibaatada inoo diidan, kanan maanta aan caawa ka hadlayna aan soo si kooban insha Allah uga hadlaynahay waa ku kasii khatarsan oo qabyaaladaba sii dhiirigeliya. Qofku kolkuu mukhadaraadka isticmaalo miyirka daciifaya, waxaa laga yaabaa inuu kabaa'ir kale iyo xumaan kale oo kolkii hore aana jirin uu sii sameeyo. Marka kulley dadku dee oqoyahan bay u badan yihiin, waxbaa la bartay, waa la baadhaa maxay mukhadaraadku yahay ama si guud maandooriyaha waxaa la yidhaahdo oo ummadda yacni dareenkooga waxyaalahay waa maxay. Taasi waa iska fududahay runtii, oo wax badan baynu soo aragnay waxa dareenka baabiya dadka, waana axwaal badan oo dhowr qaybood bay u qaybiyaan waxyaalaha dareenkan iyo qofkan wax u dhima. Qaar waa wax nabaataad oo soo baxa oo indhaheennu qabtaan oo runtii dee inoo muuqdaba, kan innaga laynoo keeno ahaato akhtarka iyo maaragtay waxyaalaha kaleo wadamada kale ka jira oo kookayinta iyo herowiinta iyo afyuunta iyo magacdaa kale leh. Mid waliba de markaa doorkeegay leedahay, mid walba wadan bay ku badan tahay, wadanna way ku yar tahay. Sida inagaba qaarkood sida xashiishada iyo jaadka iyo inoogu badan yihiin, innaga wadamada qaarkoodna ka kalaa ku badan markaasi waxyaalaha kookayinta iyo herowiinta iyo afyuunta iyo waxaa khatarta. Wadamada qaarkoodna kuwo yaroo kaleoo khafiif oo si ku la idhaahdo gooro la idhaahdo casaan oo maaragtay dad sidan baarkan bahaashka oo kale loo yar isticmaalo, ku kaloo keyf keyf la idhaaho wadamada qaarkood ka jiro dadku yar diiraan. Marka waa horta wax nabaati oo qaar soo baxa, midna waa wax sinaaci ahoo dadku ay isku dardareen oo markaasi wax ka soo baxeen. Labada qayboodba horta u qaybsamaa waxyaalaha la idhaha maandooriyaasha. Runtiina dee inagu alxamdulilaahi badiyaa innaga waxyaalaha khatarta ee maaratay adduunyada ee caalamiga xashiishada ugu horeysa wax inagu yaro badan, laakiin ka kali dee ummado kale la wadaagsanaa. Haddana dee intii dhib howlahaa waa inagu dhan tahay, moogta xaggii dhaqaale iyo caafimaad iyo waxyaalahaas intii oo dhanba waa inagu dhan tahay. Labada qayboodba, kaa sinaaciga iyo kaa inoo baxayba, dhammaantoodba horta waa wax inoogu filan inuu qofku au dhibaato au dareemo oo ma dhibaato kolkaa joogta ha noqoto ama kutu mustaqbaliyaba ha noqoteen. Xagga caafimaadka kulley dee inagu wax badan baan ka dhegaysanay dictoorada iyo ka hor mise jaamacan marku qabanay dictooraa nagala qayb galay, runtii wayna bayaamiyeen dhibaatada weli. Rag weliba waxaa ku jiray baaxis badan ku sameeyey oo waxaan aada u soo diyaariyey oo iyagu si laab oo kaleba u haystay oo barnaamijkiisan aada u fahansanaa oo maaratay dhibaatooyinka uu leeyahay. Xagga caafimaadka runtii dee iskaga warrami mayno waxyaalaha uu leeyahay, khaasatan innaga kayna hayste ee maaragtay dhibta weyn inagu hayaa ee inaga xaggeena ku fara badani dhibta uu nagu hayo. Laakiin guud ahaan waxay ku leeyihiin waxaa mukhadaraadku ama maandooriyuhu wuxuu aada iyo aada ula dagaalamaa maskaxda. Maskaxda halkan bini aadamka laga hogaaminayo, ila halkan hogaankeenu waa maskaxda. Qofka halkan hadday dhaawacanto dee insaankii ma jirayo, wax soo saarkiisii iyo hawlihiisiina wax badan baa ku imanay. Dee dad waalwaalan oo iska xanuunsanaya oo yaaban oo murugaysan baa soo baxaya. Markaas waa mukhadaraadka guud ahaan waxyaalaha u qabtay ka mid tahay. Xagga nafteennana muxuu ku keenaa? Oo dee imika innagoo keli hate maahayne guud ahaanba ummadaha waxaasoo dhan ku habsadeen, dee waxyaalaha wuxuu ku keenayaa murugta iyo dadku ay ka dhex baxaan oo de qofka uu iska noqdo qof keligii iska nool, iyo ma garanaysaa inuu qofku khayaal ku noolaado uuna wax xaqiiqaha had iyo jeer ka dheeraado oo xaqiiqada uu ka dheeraado oo ku noolaado wax yacni sidii cusladii oo kale, cidlo cidlo oo kale markaasi qofku uu la yimaado. Waxaa kaloo keenaa waxani inuu Si dabiici qofka u adeegsada had iyo jeer, si maaragtay isdabajoog u adeegsadaay, inuu kartidiisii iyo aqoontiisii iyo wixii oo dhan uu dib u noqdo oo maaragtay dhibaato weyn keeno. Guud ahaanna wuxuu keenaa buu leeyahay dhiikarka iyo macaanka iyo keliya xanuunka iyo waxyaalahaasoo dhan. Marka kan inay dhex yaallo maaha, inay yani gebi waxaa laisku wadaraya inay dhibaatadaasoo dhan ay leeyihiin ayaa markaa la sheegaya. Kadalika waxyaalaha maaragtay qalbiga, wadnaha, wadnuhuna waa meeshii kale hatay jinka uu noo yaalay dhiigga kala qayqaybinayay, inuu meeshaasi markaa beegsado oo ilan si dabiici uu Ilaahay ugu talagalay inuu waxan u wareego. Kolkuu markaa dhibaatadan lagu sameeyana dee xoog buu u dhaqaaqayaa, qalad buu kolkol u shaqaynayaa, dhibaatadaasuu keeni karaa. Waxaa kaloo keeni karaa bay yidhahdeen inuu maaragtay bahalahan dhiigga qaadaya, xididada iyo maaragtay qaybaha kale dhiigga qaada, inuu iyagana ou kharaabiyo oo dee deg deg buu xoog buu u dhaqaaqaya oo jirhkiisi aanan qiyaasnayn buu usoo galayaa oo waxyaalo dhibaato ah ayuu ku keenayaa. Wuxuu kaloo keenayaa mararka qaarkood de qofkii haddana dib uga yar joogsado, uu yar joojiyo oo dee maaragtay aad seexatida uu yidhaahdo, inuu haddana maskaxdii dib u noqoto oo kasal iyo wahsi iyo dhibaato kale haddana ay ku dhacdo, oo isaga uni markasta uu kiciyo oo naftii kolkuu qofku isticmaalana oo yani maaragtay dhiiggii aada u shaqeeya, kolka kalena dhiiggii fadhiistaba oo daciif uu noqdo ayaa markaa ku dhici karta. Waxaa kaloo aada la dagaalamaa maaragtay mukhadaraadku dhinaca maaragtay jirka, difaaca jirka, oo qofkii cuntooyinkiibaa ka yaraanaya, brotiinkiibaa hoos u dhacaya. Wuxuu aada u isticmaalaya cunitaan iyo cabitaan ba ka dhiganaya. Qaar baaba iminka dawaniga qaar tuntaan bay dee cuntooyinkiiba daayeen, ilkihii dhammaadeen, wax walba dhacday. Inuu maaragtay la dagaalamo manaacadii ama se jirkii difaacii jirka uu dhibaato weyn ku keeno. Kadalika xaggii caloosha inay qaarkood dad baa ogba in dad la jeexay oo xididada maaragtay xidmayaasha qaarkood laga saaray oo qaar caag loo geliyey oo ha ku noqon la yidhi oo haddana ay cuneen oo haddana ku dhinteen. Oo waxyaalaha dhibaatada uu leeyahay caloosha ka mid ah. Waxaa ka mid ah nafteenna iyo bulshadaba muxuu leeyahay. Taasina waaba dee dad badan oo kamidii waxay noo qirayaan oo dee aada u isticmaalaayey argagaxa iyo inuu murug badan qofku ha ku soo kordhiyo, iyo waxyaalaha la yidhaahdo taqayur misaaj, qofka ina dabeecad saxaba loogu iman kari waayo ilaa waxaa yar dhadhamiya mooyaane. Oo dadka hataa haddii arrin laga doona idhahdo bilaa yar fadhiisto horta, bal yar gaadsha oo hayar dhadhamiyo, oo bal innaga lafteennu han haddaan isku imanaynahan dee horta yar qayil oo kolkaabaan isfahmayna. Maxaa keenay? Naftan Ilaahay dabiici buu abuuray, wax uma baahno in yani kolla jiin lagu kiciyo, kol la fadhiisiiyo uma baahno, sidaasay u shaqaynaysaa ilaa ajasheedu ay imanayso. Waxaasaa wuxuu keenay in qofkii xataa taqayur misaajkiisa uu isbedelo, la idhaahdo bal yar sugo hortaa yar mirqaamee, ilaa wax kolku mirqaamo wax walba laga dhamaysan karo qofka oo misaajkiisii isbedelay iyo dookhiisii oo dhan oo khaldamay oo dee si alla siduu doono markaa uu iska yeelayo. Waa ta ugu darane markaa dadka muslimiinta ama dadka isticmaala baalkaasi aad iyo aad dhibaato ugu haysa. Xaggii bulshadii muxuu keenay? Dee qoysas badan haddaan qaadiyaasha lasoo yara booqday iyo dhulka arrinta ay ka socoto iyo dalaaqa iyo sida isfuritaanka iyo siday dhibaatadu u jirto, rag baa waxaa la odhanayaa xaafadda waa inaad timaado 8:30, 9-ka u dambeeya waa inaad timaado, haddaad ugu dambayso 10-ka kaalay, laguma kari waayo xaafadiiba. Ilaan qoyskuna wuxuu ka kooban yahay awlaadda iyo xaaska iyo laga warhayo, ood waqti munaasaba tegtood awlaadooda ka warhaysood, kii wax baranaya waxbarashadiisii ka warhayso, xaafaddii lafteedii maamulkeygii inaad maaragtay u madax banaanato oo dee dadkan hagto. Waa qofkii dee madaxweynihii meesha weeyaan. Haddii qofkii markaa dee xaafadiiba laga waayo uu sooba xaadiri waayo oo meelihii majaalista uu ku maqnaado, dee qoyskii ma dhisnaanayo moogta, waa dhibaato weyn baa ka imanaysa. Waxaa kaloo uu dhibaato leeyahay falalka dhaca ee dhibaatooyinka dhaca oo dadka isdila ha noqoto, qofka maarata qof kale maaragtay maagaya ee ama inuu wax ka boobo ama uu dhibaato sameeyo ha noqoto. Yani waxuu leeyahay waxyaalo badan oo maaragtay jariimooyinka ama waxyaalaha shilalka iyo dhibaatada dhacdo dadka waxa laga qaato. Imika waxa ku darana moobilada cayaalku ay qaataan, inkastoo ayna magaalada aada ugu fara badnayn, Magaalooyin kale waxaa la sheegaa dadka kolka lasoo qabto, waxaa la sheegaa inay dadka balwadala u yihiin oo dhalinyarta kuwa balwad lahaynahayna inta badan waxaasi ayna ku kicin, iyagoo haddaanan cibaadaysanba oonan wax mashkilada aanan cibaadadaba aanan lahayn, haddana qofkani wax maagaya ee dhibaataynayahay inuu qofkan mushkilaadkan isticmaalay mukhadaraadka inuu yahay, ama xashishad buu isticmaalay ama jaad buu isticmaalay ama waxyaalahan kale la sameeyey laisku dardaray buu isticmaalay. Waa qof rogan oo markaa maskaxdiisu aada u maqan tahay. Xaggii dhaqaalihii waxa weeyaan qofkan wax soo saarkii kolkuu habeenkii oo dhan shidmo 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 intuu qaboobaya, haddana imika haddii jinnada la istaadho oo dee gelin ay dhaqaaqaan ay socdaan socdaan, marka dambe ee la qaboojinayo wakti bay qaataan. Waxa weeyaan waa lasoo yar wadaya, waa lasoo wadaya. Qofkana wuxuu u baahan yahay saacado kale intii aan waxna isticmaalay inuu isgubayey in badanoo kale uu qaboobu u baahan yahay. Kolkii uu qaboobayey baa la odhanayaa shaqaa kuu diyaaroo kaale shaqa teg. Ma shaqo tegay qofka, leannahu Ilaahay subxana wa tacala naftan dabiici buu abuuray. Kolkay cunto wax cabto oo iska hurdo fiican seexato inay wax fiican soo saarto. Laakiin qofkii xalay oo dhan shidmayey, sunnaha Ilaahay ka mid maaha inuu aroorta wax fiican qabtaa, iskuma jirto. Ugu yaraan fikirkii baa ka xumaaday, maskaxdii baa falaagtay, wax alla wuxuu soo saari kara iyo wuxuu la iman karoo khayrhi ma jirto. Wax badan baa markaa ka dhiman. Marka xaggii intaajkii iyo wax soo saarkiina sidaasuu ka noqonayaa sidaan sheegnay. Kolka markaa ummaddii ay ummad tarantay oo meel Ilaahay isku keenay oo waxyaale imkaaniyaadkii ay ku tarameeyeenna Ilaahay siiyey, laakiin ummaddii lasoo saari kari waaye oo ay samayn kari waayeen dadkii Ilaahay ugu talagalay waxan, dee waxa weeyaan shaqala-aantii baa badanaysa, dhibaatadii kale oo maaratay lacag la-aantii baa soo badanaysa, faqrigii iyo mushkilaadkii baa imanaya, qoysaskii baa baaba-aya. Yani qaar dhaqaale ahaan bay u burburayaanba, qaarna waxayba u burburaya akhlaaqad xumo iyo suluugii iyo dadkii oo isfahmi waayey ayayba qaar badanna markaasi ay u burburayaan. Waxyaalaha kale dee markaa lagu sheego dee qaraa'ibka waa layga badiyaa oo dad badan baa haya warar badan oo waxyaalahan dhacdooyinka oo maaragtay ama qofka qoyskiiya dhexdiisa ha ka dhacdo ama maaragtay meel kaloo dibadda ha ka dhacdee, dad badan badan baa haya qisaska. Innaga qaybtan inagu soo hagaagtay ila innaga keenan innaga ina dhex yaalaayey waa nooc ka mida uun mukhadaraadyada ama maandooriyaasha oo caalamka saan sheegnay, kokaynta iyo herowiinta iyo afyuunta iyo waxyaala mid walba dee qayb baa ku fara badan, qaarna xashiishadaa ku badan, qaarna kana innaga ina dhex yaallaa markaa ku badan. Marka qisaska hay sheegaan ee dee aad la yaabaysa ee iska yar khatartaa waxaa ka mid a, anuu hal qisaan soo raray, nin baan markaanu ka warinaya, anuu maan arag runtii, laakiin wuxuu igu yidhi dhulka kulul ee xeebaha nin ka mid a ayaa ilma yar ka xanuunsanay, gabadh yar baa ka xanuunsatay buuri. Gabadhii xoog u xanuunsanaysa ayay gabadhii ku tidhi xaaskiisii, farmasiigan ugu dooni dawee, ilmaha yar sii joogo. Ilmaha yarna aad buu u xanuunsanayey. Ninkii nin iska halkan xaafaduu ku qaylay doo aad buu mirqaansan yahay. Wuxuu yidhi ilmaha yari aad bay u liidataaye, galaaseerkan haddaad dhex dhigto dee malaha way xumadan intaan leg way ka jabi lahayd. Fikirkii baa la isbedelo uu rogmaday moogta. Markaasuu siduu galaaseerkiibuu arkay, dee way qabowgiiyo wixii walaa halkanay ku roonaanaysaa, halkiibuu ku daboolay. Gabadhii waa ku xidhay moogta. Gabadhii rooraysa oo kolkii hore shikisnayd iyay soo joogsatay, aw ilmi yara waa ka galaaseer ku jirto, way insha Allah inay ka soo reysaan rajaynayaa buu yidhi. Maxay dee qofkii oksijiinkii baa ka xidhma uu dhintayba moogta. Yani waa qisaska ugu cajaa'ib badan oo maaragtay waxyaalaha oo weliba qof kalsooni aan ku qabo oo uu iisoo raray. Waa waxyaalaha kale eed haysiina dee way kasii fara badan tahayba dee balada ka dhacday iyo qofku siduu noqday iyo. Marka walaalayaal, waxaa dhibaato weyna tuulooyinkan inagu dadkeenu ay degaan oo dhanbadii ah, waqtigaa fasaxaya baan soo marnaa, waa la soo wacdiyaa. Wallaahi raggeennii waxba kama jiraan. Inoo waxaan raggan ku xisaabtanno ama adduunyada inoo joogoon waxuu noqon karaa ma jiraan. Kolka miyiga loo baxo tuulooyinka waxa weye haween iyo caruur baa xoolihii jooga la jooga. Dadkeennii hore xoolahay ka shaqaysan jireen, waxna way ka helayeen, wayna ka faa'iidaysaneen, dadka kalena waxbaa laga heli jiray. Iminka raggii tuulooyinka u fadhiyaa khalaas way iska baaba'een, jaadkaas iyo alaabtaa baa la wadaya, isgaarkaasuu iska wadaya, sharaabkaasuu iska cabayaa, khalaas. Magaalo idiloona xataa meel laga cunteeye lahayn oo meel kastana lagu iibinayo on alaabtaa on akhdarkaa on lagu iibinayo. Bal ka war, yacni aad baad u naxaysaa. Maalin baan maqaaxi weyn baan gallay oo dee meelaha ilaa 30 qof fadhiyaan, waa ilaa sanadkan dhexdiisa un. Markaasaa waxaan u yar fiirsaday bal qof wax kala isticmaalayo calaliskii, bal ku cunto cunaya, bal mid biyo un cabaya, bal 30 kuba way wada calalinayeen, dhammaantood ba halkan bay cunayeen. Markaasaan ku yidhi, war bal Ilaahay baa nagu dhaarshay, xataa ma qof wax kale u baahda maa la waayey? Ma baalkan baad u wada baahantihin? Ilaan qof dad dhiigu ka yaryahay baa jira, kuwa waxyaala dhibaato ay ku jirtaa jira. Waxaasi xataa ka xanuunsanaya bahalkanaa lagu daweynaya oo maaragtay cuncun waad ka ladnaanaya, waa iska waa laisku daweynaya. Marka raggeenii, walaalayaal, aad iyo aad baad u quusanaysaa wallaahi. Waxa weeyaan kolkaad tuulooyinkeenna marto ilaa Etoobiya, dhankeennan kale, buuraleyda, bankan, dhulkan oo dhan waa wada marnay. Yani bal meel meel dhaantuun maarkiis waxaan war ayaa inii sheegay baan ku ii, waxaanaad isticmaalaysiin xaguu ka soo degay? Ma kitaab baa qoray oo sidaa u cuna baa laynagu yidhi, oo jiqilaysta wax oo calaliya oo biyo iyo shaah qabow iyo kulayl buu isku isticmaalaya, sigaar buu ku wadaya. Bal u fiirsan qofkiiba, yani nidaam kale oo iska shaydaanayaba galeenba ummaddii. Marka ummadda maxaa laga sugayaa markaas kolkuu dadkii wada saaqido? Ardayda galaaska loo dhigay hadday 30kiiba dhacaan ka war, oo 30kiiba zero loo wada qoro, markaa ma halkee looga soo bilaabi? Bal ku celiya 100 goor haddii lagu celiyo dadkaasi kama soreynayaan. Marka waxa weeyaan inaga taqayur. Anigu intaan sanadadan baxbaxay waan yar baxnaa oo insha Allahu tacaala tuulooyinkaan u baxnaa. Sanadba sanadka ka dambeeya unbaad leedahay kanaa ka sii xun, ilaan dadku way sii xumaanayaan. Kuwo kalaa soo yar roonaadayoo kolkuu qaangaar gaadhay awowgii iyo abtigii iyo wixii buu la yar gar fadhiisanayaa. Tuula noogu darayd waan ugu tegnay, dee dadkii baan la yar galdallay, waxaan idhi, war waxaan iska daayo meel majalis. Oday baa nagu yidhi, saddexdii aad sheegayseen ba halkan bay fadhiyaan, awowgii, aabbihii, inankii yaraaye way dhaleen, saddexdiiba isku go' weeyaan, go-anuu jaadku ugu wada jiraa buu, way fadhiyaan majliskeenna bay fadhiyaan. Gacanta kuma fiiqin, wuxuu yidhi majliskeena way fadhiyaan saddexdaad sheegayseen. Maxaa u hadhay ummadda saaqidnimo? Odaygii weynaa, kii ku xigay, ilmihii yaraa, halkanaa lagu wada cunayaa. Maxaa la cabayaa? Ma subag iyo gadhoor iyo waxbaa la cabaya? Waa masaa'ib un, waa wax khaldan unbaa la wadaa. Waxaasi hadduu qureecda u noqonaya, hadduu qadada u noqonaya, hadduu cashada u noqonaya, wax iska qaali way jiraan. Laakiin maxaa ummaddan waxaan ku kadeeday? Waxaanan laa shay, wax alle wax ku jiraa. Nin baan weydiiyo, waxaan ku nin dhakhtaraan ku yidhi beri, war baalkan horta aad ma u fahanteen waxa ku jira? Wuxuu yidhi tamar baa ku jirta, laakiin tamartani qofka uma shaqaysa buu yidhi, isaga waxa yaray ku jiray ka saartaa buu yidhi. Inta yaray ku jirto uu ku yar dhaqdhaqaaqayo. Iminka qod baa xumad yaa xumadoobaya, uu cunayaa, uu iloobaya, oo wixii ilayn waa maandooriyi cunamaankiibaa yar daciifay moogta. Mid kaloo gaajo ku yar jira baa yar cunaya, wixii buu yar iloobaya. Marka horta tamarta ku jirtaa isaga uma shaqaynaysa buu yidhi, isagay ku shaqaynaysaa, kolka dambe oo intii yareeda ku jirtay ka baabiinaysa. Waa aniga arkeen dad badan waa iska daaya, waa kala idhaa, dhakhtaradu way la taliyaan, laakiin ma aqbalaan. Marka anuu aad iyo aad baan yani dhibaato uga arkay waxaasi, walaalayaal. Annagoo waayaragnow leh tuulooyinkan soo marnay ilaa maaragtay 10kii sane ugu dambeeyey way soo kordhayaanuun, wax alla wax ka soo reynaya oo qaar nin baa magaalo kale hataan ugu tag, nin kale hato anaan cunin oo dad weyn ahoo iska maaragtay heradna ku leh. Wuxuu yidhi inaan waashaan ku dhowahay, cid alla cid han la sheekaystaan Allahi buuri. Waa dumarkii oo dee xoolo wado oo cidaan iska wada biisiya unbaa agtayda joogto, raggii kale waa kuwa halkaa ku qayilayo, isma fahmaynu kuleeyahy. Ila qofkani kolkuu alaabta yar cunaya, adigu kolkaad caadi tahay, nin waalan iyo nin fayoobo ma sheekaysan karayaan. Isagu dee caawo dhan buu doonaya inuu kuu sheekeeyo oo hawl kala wado, waad adigiibaa daaliyadi. Marka waxa weeyaan dhibaataa jirta, walaalayaal. Haddaba waxyaalahan caynka ee maandooriyaasha shareecadeennu maxay tiri? Halkaas insha Allahu tacala kusoo gabagabayna, waqtigii baa inoo gaadhay. Shareecadeennu waxay horta inoo yaalla waa khamriga, waxa aada loo arkay inuu dhibaato leeyahay. Waxyaalaha kale ee dhibaatadaasoo kale sameeyana waa lagu qiyaasa weye. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuu lacalakum tuflixuun. Khamriga iyo maysarka oo maaragtay waxyaalahan qamaarka ahaa iyo waxaas waa min camali shaydaan. Marka waxaasi waa waxaad arkaysaanoo khamriguna maanka wuu dooriyaa, jaadkuna wuu dooriyaa. Waxaas markaa wixii maanka dooriyo o dhan halkaa baa qiyaas looga dhigtay. Waxaa maalinba waxaan meel baan muxaadaro ku hayna, waxay ahayd Ramadaan bay ahayd, galabtii baa ayaan yar qabano, magaalada cidhifkeegaan ku haynay. Marka anagu ma arkayna meel kolay oo jaadaa nagu dhowey, khamriga iyo jaadka iyo waxan baan aada ugu dheeraano ka hadalno. Kolaygii unbay annagoo dee ducadii wadno oo soo gabagabeynay oo in yar dhaqaaqidu noo baabuur baan fuushanay, baabuurka amru bilmacruuf wanahy can lmunkar unbay afar nin unbaa soo joogsaday.
Waxay yidhaahdeenoo maanta oo dhan baad caytamaysa oo jaadka caayayseene, halkuu Qur-aanka ka qoraya halkan haddaad naga tusi weydo, wallahi inaana dhaqaaqayn oo nagaga dhamayna. Aniga odaygii baawarka oday weyaan. Markaasaan nidhi, waa reedhaha waa yahay, kee Qur-aanka garanaya? Mid baa tabaarak baan inu dhameeyey, laakiin macnihiisa anuma aqaano buy, laakiin waa inaad halkan iga tusto, dadka arkee aljaadu waa inaad halkan iga tusto. Wallahi ma garanayo, jaadkuma yaalle, dee sidee yeellaa? Annagoo de isla xidhanoo sidaa gacmaa u taaganoo odaygiina fajaxsanya baawarka odayn buu mid bas wataa soo joogsaday. Waar maxaa laysku hayaa? Jaadkaa laga hadlayaayo, nimankan baa jaadka caayo, dee annaga kolayga iyagan halkan yaallay dee iyo duulaan ku yimi, soo waxaad garanaysa maa, maxaa annaga naga gala? Waxay ku hadlay waa la dagaal. Kii un baa ku yiri waa jaadku waa khamri, waa shaydaan, waa kolkuu sidaa ugu jeestay maa anaguna soo baxsana, ilaa odaygu noo istaaraya baawarku moogta, ilaahu nala bax. Dee nin dad iska maartay oo waaba casarkii maaragtay Ramadaan weeyaan. Marka kulley dee mushkiladan ummad baa difaacaysa marka, laakiin diinteennu walaalayaal meel wanaagsan bay kaga hadashay. Qarnigii 16aad baa nimanka Yamaniinta la idhaabaa inaga inaga horreeyey, xukunkiisa iyagaa baaray. Dad badan waad aragtaan iminka kuway nala jooga sidaa u cunaan, mid gaaban gaabanoo degsitaa markaysaa oo dee in ka weynba isaguna qaadiba karinba. Oo anugu kolkaan Yamaniinta arka, Soomaalida waxba ma cunaan baan isidhaa moogta, way aad bay ugu horeeyaan. Markaasaa way baadheen, culimada waa u yeedheen, waxay dhaheen sanadii noo kaadiya, bal soo baadha ceebuhu leeyahay. Berigaa bay yidhahdeen, iminka dee wuu kasii dareen, 11 ceebood baa laga arkay bay yidhahdeen, 11 ceebood buu leeyahay. Marka kuwii xataa u doodaya baa yidhi waa xaaraane, way sheegeen. Laakiin dee waxaa lagu leeyahay nimanka la yidhaahdo Yamaniinta dee xurmatulqaadiya waxaa ugama sheekeynaysa, leanno aabihii baa cuni jiray, awowgii baa cuni jiray, hooyadii baa cunta, walaashii baa cunta, yacni sidan khudaarta u isticmaalaan bay jaadka u isticmaalaan. Marka wuxuu yidhi buu yidhi, nin baa yidhi buu yidhi, xikmadda nin Yamani ha uga sheekeyn buu yidhi xurmatulqaad, leannahu kaaba aqbali maayo, de waa waxa ku soo tarbiyadoobay ilaa jadka jad buu isticmaalaya. Ninkan Masrigaana, Masaaridana garhkaa la daystaa ha uga sheekeyn buu kuleeyahy, sababtaa ilaa ka jadka jad awowyaashii iyo dadkooga garhka xiiroon bay soo gaadheen, sababtaa waa de waa caadaad lagu dhaqmay moogta. Marka innaga dadkeennu khayr Allah siiyo, intaa aan soo marnayn arkay, wallaahi nin u doodaya bahalkaasi mayna arag. Dadka dee iibiye oo wax ka hele ee iyagu ku noolee, dee iyagu maaragtay waxaan wax kala soo baxa mooyaane, wallaahi dad iyagoo kale alla sideen uga dhex baxnaa bay kuleeyihin, mataa nasrullahi bay taagan yihin. Haddana dee kama dhex bixi karayaan, oo maalintaa dee yar waayana u welwelaya, maalintuu helana u waalanaya. Marka waa mushkilad haysata sidii dowladii oo kale dadka qabsanaya oo kale weyaan. Wuxuu waa wax shaydaani oo qofkii mar faraha la galaayo. Anugu waxaan is idhi wuxuu ma wuxuu leeyahay sixir oo kalea ku jira, sababtaa qofku uu dhaaranaya, wallaahi waa shaydaan, wallaahi waan kadeedanaya, wallaahi waan qaamaysanaya. Haddana mar duurkoon baad arkaysaa isagoo qoslaya oo islaantii dul taagano, laba xabadood ii hagaajiyaa maanta waan. Mar baa waxaan tegnay magaalada Toqoshi la yidhaahdo, dad badanna waa inaga way arkeen, waa magaalooyinkeenna. Nin baa lanagu yidhi ninkaasi aadna wuu qaamaysan yahay, waxa weeyaan jaadkana waa laga kari waaya, cuntadiina waa lagu kari waaye, bal wacdiya. Meel yaroo maqaaxiyaan ugu tegno, nin baa noo tilmaamo, hebel hebel oo aniga adeer baalka iska daayo, dee waxa weeyaan ninkaa mana guursan, waxa weeyaan mana rajaynaya inuu guursadana, baalahan lexda dadka badan soo saaran, dadka soo saaran uu kamid yahay. Markaasaan aad baan u waaninay. Markaasuu yidhi, dee niyo horta hadalkaasi waan aqbalayaa, wuu fiican yahay, laakiin maanta waxaan niyooday bui lix midh inaan cuno, male shalay baa igu yar qalloocdo, markaa horta maanta horta balkaa waan iska yar saaray, kolkaa ma dib u fikeri doonaa buu horta, laakiin maanta lix baan cunayaa, way qorshaysanta. Haye maanta inta haddaad xaafadda siiso ood iska seexata ka waran, tahay ma dhacaysa buu waanoo dhinto oo kale ma noqonayso. Wallahu almustacaan. Markaa walaalayaal, xukunka islaamku u dejiyey waxaasi waxa weeyaan waa xaaraan markii la eego. Dee isaga meesha qaadki kuma qorno, kokaayintu kuma qorno, afyuuntu kuma qorno, waxa weeyaan, laakiin sifaadka iyo mara calaamadaha marka la eego waa wax xaaraana weeyaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, kullu muskirin khamrun khamran wa kullu muskirin xaraam, calayhi salaatu wasalaam. Wax kasti waa wax kastoo dadka sakhraamiyaay waa khamri oo kale. Khamrigu waa wax caqliga qofka ka suuliya, wax kastoo caqliga suuliyana waa xaaraan buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa darara walaa diraar na waa maaragtay, waa xadiiskii, waa dhibaatada in la suuliyo oonan cidna adiguna cidna dhibin, adigana lagu dhibin. Waxaa kaloo ijmaacu culmaa fiqhi Ibnu Taymiya waxa laga soo raray, wuxuu leeyahay wax alla wax kastoo caqliga suuliya ama Yani hoos u dhigo oo sidii maaratay wahsi ku ridaayey inuu xaaraan yahay. Imaamu Nawawi ayaa isna waxaa laga soo raray raximah llahu tacala, mukhadaraadku wuxuu yihi caqligay fasaadisa, dhib bay keentaa, waana muxaram buu yihi Imaamu Nawawi. De waa imaamyadii goorma? Qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad dhexdoodii imaamyadii noolaa weeyaan. Fatawada mucaasarka ee ummadda culimada soo dhowdhowna, culimo fara badani waxay maaragtay ka soo saareen fatwo inay mukhadiraadka iyo anwaacdiisa oo dhanba inay kabaar yihiin, in caqliga fasaadiso, inay tahay dhibaato weyn oo xagga bulshada oo jirkana waxyeelaysa inay yihiin. Marka inuu yahay xaraamun qadcan ayaa markaa la isku raacsan yahay. Dee waxaa tala ahaanta un dadka walaalaheena ee maaragtay xoogaa faa'iido ka helay, dee inay dadkaa eegaan oo Ilaahay wax kala weydiistaan oo dee iska daayaan, waa taasi waa toogu fiican ee dadkaana bulshadaana ku badbaartiya wixii uu kala gartay. Ilmaha yarise waxba ma kala garanayo, waxaan waxay ugu joogtaa sidaasaa loo qayilaa. Iminka wax kalaa lagu sii daray baashan badeecadda iyo noocyo kale iyo wax fitamiine laysku geeya, si aan sheegayna kale sinaacigii, waxaasoo dhanna waa wax saaxadda kusoo kordhay. Sigaarkii baa ka mid a. Alxamdulilah, waxyaalaha bishaarada waxaa ka mid a magaaladeenna waxa aada u yaraaday dadkii suuqa la mariyay sigaarka ee dee qof qof iska yar kharaabsan mooyaane, waxa weeyaan aad bay u yaraadeen. Bal inagu waad arkaysiina maqribkii iyo dee meelan ka marnaba ma helin, laakiin intaasi way soo ficnaanaysaa, maasha Allah. Qofkii baa yar xishoonaya isagoo afkiisa waxaas. Mid ardaydaydii abaan beri ku idhi iyon baa nasiib meel gaaban kaga soo baxay isagoo baalkii afka ku hay, war waxani waa maxay macallin? Waa tabaashiir, hayla yaabin buu yidhi. Macnaha qofki inuu waxan wuxuu yahay buu garanaya, tabaashiirta uu yareegaya baalku moogta. Marka calaa kulli xaal, walaalayaal, waan u ducaynaynaa dadka dhibaatada ay ku habsatay. Ilaahayna waxaan baryaynaa Ilaahay inuu ka shaafiyo. Kuwa u haysta inuu caafimaad yahayna caafimaad maaha. Ilaahay waxa inaga xaaraantinimayay caafimaad kama dhigin, waa laga mamnuuc wey oo khamriga layskuma daweyn karo, jaad layskuma daweyn karo, xashiishad layskuma daweyn karo. Yacni waxyaalaha dadka lagu suuxiye masala xanuunada caafimaadku hayayaan, taasi waa mawduuc kale weeyaan oo intaa loogu talagalay unbaa laga isticmaala. Qofka la jeexayo kale waa la suuxiyaa, qofka sibaa lagu sameeyaa. Intaa yani fawaa'idah uu leeyahay waa loogu talagalay oo macnaha waa wax yani faa'iide le weeyaan. Laakiin wixii kale intaa dhaafsan oo jirkii marka loo isticmaalo dee waa dhibaato weeyaan. Mid kalaasna maalahan baan marano, wuxuu yidhi jaadku iyo waxaasu, isagu wuxuu yidhi sigaarkaa faa'iide le buu yidhi. Maxaad faa'iide le maxaad ku aragtay baan idho. Wuxuu yidhi qofka sigaarka caba tuuguuma soo dhaca buu yidhi xaafadiisa. Maxaa dhacaa nidho? Habeen o dhan buu qufacaya, maogtahay, oo dee balqankii baa qalbigiis meeshii baa buuxsatay, maogtahay, isagoo quxuuda wahay. Qofkana wuxuu moodaya inuu soo jeedo, maogta, markaa tuuguus ka baray, intaasaan faa'iide ku arkay buu yidhi. Marka waa waxyaala dee waxsigeed naadira un, wax saxa maaha. Jasaakum Allah khayr, Allah ina barakeeyo. Innaguna dee dadka masaajidka soo galay baa ducaadi Allah inay dee iyaguna ka faa'iideeyaan.
Kol haddaad.